Maalin wanaagsan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa inta u dhexeysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo la hadalay waxay noo sheegeen in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana khasaare xooggan la gaarsiiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday saakay. Xaaladda waddada xiriirisa Wallaweyn iyo Afgooye ayaa maalmihii ugu dambeeyay ahayd mid aada u adag, kadib markii dhowaan laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed halkaasi lagu dilay. Waxaana la xaqiijinayaa in xilligan dagaalka xooggiisa uu soconayo, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayo deegaanada iyo tuulooyinka ka agdhow waddada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose waxaa xilligan ka soconaya howlgal culus oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in waddada xiriirisa Afgooye iyo Wallaweyn dhowr jeer oo hore halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo, islamarkaana halkaasi ay ku adag tahay in dadka shacabka ay maraan, maadaama mararka qaarkood qaraxyo miina ay ka dhacaan. Sidoo kale ciidamada halkaa ku safra ayaa inta badan waxa ay la kulmaan qaraxyo oo lala egto. Saraakiisha daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ay halkaasi lagu dilay, iyadoona meed badan ay daadsan yihiin waddada xiriirisa Afgooye iyo Wallaweyn. Dagaalka xooggiisna xilligan uu soconayo, lamana oga faahfaahin intaa ka dheer oo laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jirto xog rasmi oo laga helayo khasaaraha soo gaaray ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Wararkan wuxuu kusoo kordhaa halkan aad kala socon doontaan haddii waa la yidhaahdo.